Muxuu fadhiyaa meesha? Midka fadhiya Sweden xildhibaanka muxuu fadhiyaa? Kan gala dagaalka oo kula fadhida Kanaduu fadhiya, muxuu fadhiyaa? War maadeerayaalow, qof meel xil, adigu Xamar baa fadhida, maxaa u fadhidaa? War adeer, qof meel xil ka haya inaad macaana macana ma lahan. Soomaaliya hadday cid xil u hayso oo iyagu ay dheheen aqoon baad nagu dhaantaa ama waxbaad noo faa'iideyn kartaa ama annagaa kuu baahan, xor baad u tihi. Cid inuu ku haysta waa la macaana ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa, walaala, waa system iyo dowladnimo. Taama ka wada hadli karnaa mase sheeko meeg iyo aflagaadhi iyo qadaf baa rabtaa? Haddayna aflagaadhi iyo qadaf rabtaana waa meel. Waxaad soo qaadatay Galmudug oo walaala markaad leedahay Daarood, Daarood Galmudug kala bar Mareexaan baa ah. Madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, toddoba xildhibaan, toddoba wasiirna waa ku leeyihiin, 16 xildhibaanna waa ku leeyihiin. Waa kala bara, kuwaas Daarood maahan miya? Walaal fiiri, Galmudug waxay tirada annagu halkaasaan u go'aynaa, Puntlandna waxay halkaasaan u go'aynaa, Ceergaabana saasoo kale ka rabnaa. Gobonnimaduna taa weeye, qofka in deegaankiisa iyo dhulkiisa uu xor yahay. Gaalkacyo cidna laguma dulmiyo, gurigaaga gurigayga sidaasaan Ceergaaba xataa annagu ka rabnaa. Dadkaan uma dulmino, mana doonayno. Marka waa la laba nin baanu meeshaan ku fadhinaa, nina waa nin reer Puntland, nina waa nin reer Khaatuma. Waxa la yidhaha Daarood ma joogaan, Habar Jecla waan isaga hoosaynaa. Ininkuna Sheekh Isxaaq waa isu saarantihiin. Haddaad waa nala doodi ka dhahaa, nala dooda. Dowladda Soomaaliyana waa inoo dhaxaysaa. Xamsena waad caayi ka dhaa, annaga haddayn raynow ku dhiiqaysta, because waa mas-uulkiinnii, asagaa inii dhaartay, waa madaxweynihiinnii. Markuu Laascaanood yimaadaan tabeelooyin soo qaato, xaq baad u leedihin mudaharaada. Biri subax Cirra tabeelaha soo qaato, ma imaan kara, ha yimaado, ha mudaharado. Garowa mudaharaadaysa, waayo annagu waa mudaharaada, ininkuna mudaharaada. Marka waayo annagu Xasan waa madaxweynahayagii, cabashada aanu ka qabnana waana soo jeedinayna, sax. Waxa annagu aanu doonaynana waa dowladnimo, waxaanu doonaynana waa sharci, waxaanu doonaynana waa system inaad wey. Waxaa fiican qofka inuu doodiisa inuu sumad u yeelan karo. Haddiina doodiina sumad u yeelan karin, haddiina doodiina aqoon, haddiina doodiina sumad u dhigan karin, inaad macaane dee inaad ceeb weeye. Maanta oo dhan waxaynu ka hadalnaa inaad laba nin baa aynu ka jirnaa Khaatumo iyo Puntland, miyayna la doodi karin? Annagu uma doodi karno, wiilasha Ogaadeen uma doodi karno, kuwa Mariixaan uma doodi karno, because waa dowlado kale. Nagala dooda. Xamsana hadda caaya inaad macaane, hadda waad caaya kadhaa, Siciidna caaya waanu galnay xataa. Laakiin inaad macaane awoodiinana waa layna tusay. Soomaali meeshaad ka taagantihiinna waad u jeed. Anagu lafana ma sidano, kuwii dadka ilaayana mujaahidiin uma naqaanin, Soomaalina cuqdad kama qabno.
Waay, muurka gal.
Simbalda waa soo dhigan macaan, waay waa sax, waa runta.
Waayahay.
Waa iga dhacdo.
Way su'aal, aniga laftigii su'aal waaye.
Ikaadi, ikaadi, nin horta ixtiraam sameeya, waa lagaa soo horreeyey ninkan.
Hay hay.
Rafaad iyo
Anu su'aalo badan bes.
Su-aalahaaga ukaadi, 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 muurka gal. Nidaam bay ku socotaa, sharci waxbaa socda. Ma garaadu su-aalaad iskala ordaysaa. Xaggaad ka socotaa horta adigu?
Somaliland.
Haddaba su-aalahaaga u kaadi.
Hay bes.
Su-aalahaaga qof baa ku qaadanaya, raalle ahaada ee shaashadda inoo garaaca. Ee mowow soo dhawow, mow baan siinaya, mow baan siinaya. Haye, mowow, ee soo dhawow.
Waayo anna kontonkaasaa ka qaatay.
50 iyo konton iyo kow bay 51 bay kaaga bilaabayaan.
Niyo ninkaa Cumar
Haye, sii daa.
Haa, ninkaa Cumar inaa maanta wuxuu ka hadlayay Gabooye halkan Hargeysa lagu afduubtay balaay. Cumarow, taariikhda lama hayo meel Soomaaliyeed oo weyn intaa la kufsaday, la jarjaray oo dowladiisi intay 70 nin usoo xidhay tiidhi markii dambena waa majeerteen oo ay fasaxday. Adduunka horta kama jirto. Waa kow, Cumarow, taa qabso. Laba, waxaad maanta ka hadlaysay waxbaa halkan
Su'aasheedii hore meesha ka baxday ba.
Waar bal muurka galdayn adeero, waqtigaa iga lumine. Cumar maanta oo dhan doodiisu wuxuu kusoo celcelinayay.
Anaa Anaa rogay, raalli ahaada. Qofkii ka soo baxa isu horta, bal qofkii ka soo baxa ee hoos baan dhigayaa. Dadka waxaan usoo qaban waaya oo dhibaatooyinka weeya. Qof meelay ka socoto iyo meelay ku socoto garanayn ba koray wax ma idin weydiiya. Marka haddan kuu bilaabaya, waa kuu bilaabaya, raalli ahaada, waa kuu bilaabaya.
May, waa caadi, caadi, caadi. Aniga halun baa iga cuntay, caadi naadeer, caadi. Markaa Soomaalina de waa aragtaayoo nin intuu nin jarjaray, googooyey, aqalka soo dhigay, la garanayo oo ninkii yidhi waa garanaya oo yidhi waa arkayey oo ciddaas weeye oo garanayo oo walaalkii ooye baa Cumar horta wax u qaban lahayd. Taariikhda Somaliland kusoo heli maysi, waa la iscaayaa, ma ahaano siyaasad. Gabooye waa kuwa maalin walba meega sitee tiifiyada la taagan. Taariikhda kama jirto meel inta bili-aadan la jarjaray, xubnihiisii la kufsaday, xubnihiisii la waxeeyey, in adeer qaaliya lasoo dhigay macal beydkii uu hooyadii aabihii iyo walaalihii joogeen loo soo agdhigay. Taariikhda horta kama jirto, Cumaro, waa taa horta waad iga qabsanaysaa in adeer.
Midda labaad ee laga hadlayay layidhi lafa iyo waxbaa sidata, inaad raggu way isdilaan, anagu lafama sidano, laakiin anagu waxan waanu ka goono. Adduunkaba taariikhaha waa la xusaa. Adduunka Masarba waxoodii waa kuwa halkaa dhigto, taariikhooda way urursadaan. Soomaalidu hadday taariikhdooda qubto, adduunku taariikhda hadda haddaad u timaado wadanadan dee Baarliin, debrigii Baarliin inna waa la dumiyey, inna waa la dee taariikh baa loo dhiganaya. Adduunku taariikhaha waa urursadaa. Maraykanku taangiga yare uu Falastiin ku jajabiyo meel buu dhigtaa, wuxuu dhahaa waa taariikh, meel hebluu ka xoreeyo, waa ka waa ka. Adduunka inaad nin walba taariikhdiisu urursadaa waa sida diyaaradda meesha i saarana dee inaadan maan may maan qabsan iyadoo meel iska taagane Cumarow, iyadoo ridaysa baan rag kaga rido, waa soo rito, halkaasaan saarta. Inaadan sida tukahan halkaasaa u saarta, waa taas raganimada inaadeer waa leedahay. Inaadeer talabaadna waxaad leedahay dagaalba meel ka dhacay oo dad baa laysu sii deyn waaye iyo waxba halkan cararaya. Inaadeer cidna laysu sii deyn maayo, dagaalku waa xumaaday. Inaadeer odayaal baas kala dhex galay, odayaal baa rabay inay hoostaa wax ka xaliyaan. Odayadii inaadeer waa iminka iminku intaa la cararteen odayaashii TV-giina, odayaashiinu soo fadhiistay ee yidhi naga raali bixinaya raaligelinta. Annagu inaadeer raaligelin maanu bixin. Ragga iyagana inaadeer markii aanu ogaanay dee inaadeer maxay noogu sii fadhiyeen oog oog bayna joogay. Markii dambena Burcaan inaadeer usii dallacnay. Taasaan kaa leeyahay taasna. Talabaadna inaadeer waxaa kuu sheegaya Cumarow ama nimanka hartiginaasow, inaadeer rag meyda adduunka Soomaali laguma arag meyd qaji basbaasa lagu gurayo. Annagu inaadeer meydadkiina waanu soo dhignay, rag baa inaga laynay. Weli annagoo meyd qaji iyo dumar aanu ku fasaxna iyo sawirro meyd lagu gala iyo weligay man waa aragnay taariikhda. Waxay mataqaanaa annagu taariikhdan hartiga isla dagaalamnay waxay ahayd taariikhdii odaygii Sayid Cabdulle Xasan jabay ee cararay ee Ingiriisku cirka ka duqeeyey. Markaanu galay infantry annaga ahayne, raggaa Habar Jeclayo baa raggaa beri degani. Markii la galay annagu odayaashiina aanu soo qabanay, meed ahaana inaadan qaji kumaanu gurin, dumar kamaanu qayrin, dumar kumaanu fasaxin. Imigu waxa bilowday qaji iyo basbaas. Cumarow, taariikhdaas inaad meel bay noogu qoran tahay. Waxa dambaanu qabanno meyd baa sheegtay xiniyaha la iska jariya marka dambena, waayo taariikh xumadana dadka taariikh u caayaysaanba. Meyd baa inaad qaji ku gurto waa intaa sawir iskaga qaadeen ilaa iyo hadda meydka soo sawiraya waa kan meydki meyd laalaadayaa keenteen, meyd aan la xurmaynayn. Aniga meydku haddaanu intaa samayn lahayn 1000 sanana hadal hayn lahayd haddaan dumar ku fasixi lahayn. Innagu waanu helayna Ceergaabo meydkaa kaga yacdeen ee aad aanu qabanaynaanu aasaynaanu asturaynin.
Afartii daqiiqo waa kaa dhacday.
Haynaada.
Niyo horta Niyo
Inaad daqiiqad baa u dhiman. Alcadaala aan waa inaad daqiiqad mid baa u dhiman inaad macaan si inaad macaan inaad baasha la soco anaa qoraya inaad macaan daqiiqad baa u dhiman si
Niyo Maya, horta waxa waayahay, horta ii kaadiya. Niyo waxaad moodaa, eeg, horta waxaad moodaa waxaynu ka hadlaynay iyo tobicaynu ka hadlaynay iyo wixiiba waxay isugu soo ururtay dee wixiinaba waxay isugu soo ururtay
Anigu shan jeer wax kur topic ha laga baxo. Hadda anoo kadib tegi meeda macaan si daqiiqada kabad anagaa bedelay, anagaa ka laan dheeranayna si daqiiqada, okay.
Inaadeeru siyaasad baynu ka hadlaynay, arrintii waa bedesheen, meel xun baa bahashiina aad ka rideen oo dee kolley wax caawa dhan haddii
War Suldaan, arrintaas ma fiicna, soo laab.
Ama arrinta anagaa ka daba tegayn hadda daqiiqadiisa si aad ka
Arrinna waxba
Cumar waa ka daba
tanaasulaya annagaa laan dheerayna wargeena gob ahaan jiro meel kale ka xidhanayna soo hor.
Qaado qaado.
Ma daqiiqadana waa
Cumar, waad hadashee, u kaada, anaga hadale waa sugaynaa laahay.
Hadda nin baa inii hadlay, annagaa iskale waxa iskale ninka la oran jiray gala dagaalka siinaya gacanta, annagaa iskale baashu waa laba dhinac.
Gacan inaad Axmed Garawi.
Waa doodu waa laba dhinac, iyada meeg ahayn bay laba dhinac tahay. Marka ma laba dhinac isaaqa isku xijinaysaa waaye?
May may may, gal dagaalkaale dagaalka.
Gala dagaalka iskale macna waana u qoray weliba anigu gala dagaalka lama gala dagaalka 57 kaaga
Horta bahasha dooda eega, siyaasad baynu ka hadlaynay, bahasha waa xumayseen dee, bahashi waa
Maya, annaga inaan ka laandheerayna ka soo noqo.
Waaya
Bahasha waa ku kaadileenayd.
Ah, maya, annaga war arrimaha kama hadlayna, siyaasaddaanu ka hadla. War galo dagaalku halaa ka qaad.
Waaya, 57-aan ka qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warnimayow, halkana waynu wada joognaa, waa wada hadlanaa. Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, doodana waxay ku bilaabatay siyaasi iyo rag la qabtay labada dhinacba oo aan baday ee aan midna dagaal lagu qaban. Haddaba oo cabatin bay ahayd, midna siyaasad bay ahayd. Aan halkaa kusoo noqono. Bini'aadanka sideedaba cid maxsuun oo aan dhaliil lahayn ama ceeb lahayn ama goljilic lahayn ama qadaf gelayn ama maxsuuni ma jirto.
Dadku waa bashar, waa qaldamaya, dhan kasta waa lagu qaldamaya. Dhinacan qalad oo lana iminka markaynu xaqiiqda isugu soo noqono, haba la kala daraadee, ma jirto. Nimayo, waxaan doonayaa inaan isdul taago labadaa qodob ee qodobna siyaasadda yahay halkaa inoo saaran yahay, qodobna cabatinkii iyo haddii Ilahay kula raggii la qabtay uu yahay. Warnimayow, horta reershii Isxaaq oo wilma adeerayaal, war indhaa dhaama. Sidii 25-kii August hawshaas uu dhacday, taargetkiina iyo yoolkiina iyo weerarkiina iyo rogaal celiskiina iyo orodkiina wuxuu ahaa saad maxaabiis badanoo berito jesikiis haddii wada hadal yimaado aad ku gorgortantaan si aad u heli lahaydeen. Nimankaasu niman dhallinyaraa, sidaa aynu isu dhalay, qaybtood loo dhalay, dagaal aan ku jirin, aan hubaysanayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meesha indhasarcaadka ah ee dhan walba lagaga ambanayo ambaday bay ahaayeen. Markay magaalada soo galeen, magaaladoodii bay moodayeen, waxay dhahaan war casho naga iibi. Magaaladoodii bay u haysteen, waxay u haysteen Marsagan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay tuulooyinka inay soo galeen deegaanka. Nimanka nina wuu baxsaday oo wuu cararay, laba nina waa la qabtay. Dee iyagu kumay xisaabtamayn kuwa caawa lumaya oo tegaya deegaan Dhulbahante, kuma xisaabtamayn. Waxaa la yihi tiradii aynu ku badsanno, waa la dhuftay nimankii. Abtiyaashoodna waa arkayeen oo waa ag taagnaayeen oo deegaankay ahaayeen. Deegaankuna deegaan Sacad Yoonis buu ahaay, deegaan Habar Jecla iyo deegaan Isaaq kala toonna ma ahayn. Wiilashana labadan ay haddii Ilaahay kuray hayaan bay Sacad Yoonis baa dhalay. Ilmaadeerayaalow, nimankaa waa la dhuftay, oog baa la geeyey, waa lasii dhuftay, Caynama Burco loo dalaacay. Laakiin isla habeenkii baa waxaa dhacay, habeenkii habeenkii ku xigay, in kuwa soo ambadaan ama ha soo ambadeen ama saan ha ahaadeen, ambadkaabaan u daynayaa maadaama dad hubaysan oo xabada sitay oo dagaal lagu qabtay aan ahayn, sida ay iyagu sheegteen baanuba u raacan. Way soo ambadeen oo way yimaadeen, iyaga Dhulbahantay soo galeen. War aan nimankii isu celinno, qolana dagaal laguma qaban, qolana dembiila maahay, aan isu celino, waa af la yaqaan. Aan kala haysano, qolo waliba maamulkeeda ha u dhiibatana, waa af la yaqaan. Gaalka dil baa leeya, gartiisana sii. Laakiin kaagiina qarankaygaa qaaday, kaagiina allama reer hebel baa kaa qaaday oo adigu miyaadan laandheeraha. War waxa waanu ka gudubnay Saaqo, shalay maantaa ka dambaysay. Laba masale idinkaa u door leh. War haddii qabiiliyan aanu isugu celinayno nimankiina, nimankii meel ma jiraano, waanu haynaa, lamana dilin lamana cunin, waa joogaan. Haddii aad leedihiin maamulkeegaas, kuwana maamul baadeer hayaa, dhaaran sameeya Naaley Axmed iyo Qayaad iyo Jaax, waxaasu ma jiraan. This is a maamul. Haddaad maamulkiini u dhiibta, kuwana maamulkeegii baa hayeel maadeer. Habeenka caawa haddaad soo gudbtaan tidhahdaa telefoon, war wiilashu waanu haynaa, waa soo gudbay, halkaa isugu keenkeen, kuwana waa lasoo qabanaya oo lasweydaarsanaya, simple. Laakiin gar dabadeed guuguu baan nahay, kaygana kaagana waa haysanayaa, kaygiina waan doonayaa. Munaafaqadna dhexdeedaan doonayaa inaan ka dhigo oo reer hebel baa wiilkoodii la dhacay isagoo abtigii fadhiya. War waxaas laguma shaqayso, waxaas waa wadooyinkaanu ka soo gudbin. Beri baa geel fadhiisan jiray. Beri dhexdaasa waxaa dhacday nin Habar Jeclaabaa aan deegaankooda Etoobiyaanituu tegey buu gaari ka soo qabsaday. Kabacdina isaga oo Etoobiyaan wato buye, abtiyaalow, hadda tolkii baa ka reebi waaye, abtiyaalow Etoobiyaan baa wata. Sagaal Etoobiyaana lagu dilay, gaadhigiina waa loo reebay, hor iska tag baa layidhi. Dhowr iyo toban oo Dhulbahantaa, dhowr iyo 20 oo Dhulbahantaa baa u dhintay ninkii awgii. Etoobiyaan baa dee na galay, waana la galay.
Way Kaa dhacday, Alcadaala.
Waay.
Ininkaa iskala qaata.
Waay.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. Wadhankaasina sila macna, way kaa dhacday, Alcadaala.
Horta inaynu mid isla fahanno baa fiican. Eeg, horta wixii waa wax dhacay oo de way dhaceen. Eeg, wixii way dhaceen. Arrintu way dhacday, laakiin waxaa ka horreeyey, eeg, horta mid aynu isla fahanno, mid inaynu isla fahanno baa fiican, oo de la yidhaaho inaan la odhanin wixii waa cabaatin iyo inaan wixii la odhan waa cabatin iyo waxaa. Eeg, arrintan nin baa ka horreeyey baan idhi, oo horaan usii sheega, waxaan ku yidhi nin baaba ka horreeyey Oo biyo guduud lagu qabtay. Cid tidhi war ma haysaan, waa la qabtay, sidii buu ku maqan yahay, cid ka daba hadashay ma jirto. Kuwana xaggaas qoladaas way qabatay. Yaa markaa waxaa soo bandhigoo yidhi inamadii annaga hayno, annaga keenayna? Su-aasha halkeedaa lagu tagaa. Waad haysateen inamadii, idinkaa haystay, waad ka haysateen. Eeg hadda, laakiin haddana idinkaa yidhi inamadii baanu keenayna, oo taleefonka idinkaa soo diray. Cid idin soo wacday iyo cid idin soo miskoolisay toonna ma jirin. Sidii kaa hore cid soo garaacday ma jirin. Ilaa xaqiiqada halkeeda lagu taga. Odayada marka haddaan kilibada hadda idiin daaro, waxaa la yidhi maxaa kiliga kulaylka ka keenay? Markaasaa la yidhi karka. Odayadan waxay u soo wactamayeen oo ay u soo wactamayeen waxay tahay inaan wax dambe meeshan ka dhicin oo kuwo kale aanay dhibtan aanay usii dhicin ba odayada horta usoo hadlayay, odayadaa ula hadlayay. Ilaa waxay xaqiiqada in laga sheegaa fiican, wax iska celin iyo meel hebluu galay iyo kanuu galay iyo odayada kiliibkooda haddaan idin dhegaysiiyo, iyaga waxay ku leeyihiin in dhibaatadu ay inta kasii badato baanu annagu ka hortegaynay, saasaanu doonaynay. Iyagaa